Wasalaamu calaykum, aad baan idiin salaamayaa. Maanta waxaan dhegaystay adeerkay Cabdicasiis Samaale. Adeer Cabdicasiisow, maxaan sameeyaa dee? Maanta Cabdicasiis Samaale uu garnaqsaday. Wax alla waxa uu ku garnaqsaduu maanta ka hadlay. Markhaatiga koowaad ee loo soo joojinayaana, hadday Muuse Biixi xusbiga ugu yimid tahay, hadday tahay inuu iyadoo qeyrkiiba wada dareereen xusbiyada kala galeen uu halkaa fadhiyey, hadday tahay in aabihii Allah u naxariistee intuu soo kaxeeyey Maxamed Samaale oo intuu gacanta u geliyay kuyiri Muuse dhis ay tahay, wax kasta oy tahay uu ku garnaqsaday. Intaba markhaatigiisa koowaad goobjoog baanu ahaa, wax laiga sheekeeya xataa maaha. Maantanu Muuse Biixi soo dhaweynanay qofkii Cabdicasiis Samaale ugu horreeyey ee ii keenay kaarhka 2003dii, kaarhkii Mansoor, xafladdii aan ugu qabanaynay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo raggii nagu soo biiray ayaan ahaa. Adeer Muuse Biixi Cabdi, qofaanu kaa jecelay ma jirto, laakiin maanta waanu iska kaa qabanaynaa. Waxaan xaq noogu lahayn baa jira adduunka. Waxaan ugu necbahay qofka erey xun kaa sheega. Aniguna erey xun kuma odhanayo, laakiin laba kelmadood baan ku odhanaya. Reerkaagu mansab qof bili-aadana la gaadhsiiyo kii ugu sarreeyey bay kusoo gaadhsiiyeen. Muddo 30 sannadoodana saaxadda ninka keliya hormoodka noogu ah ayaad ahayd, 35 sano iyo inka badanba, ilaa qaaxaadii la joogay. Ninka saaxadda noogu ah hormoodka ee lagu daba faylo ayaad noo ahayd. Waa lagu soo ixtiraamay, laakiin adeer campaigner wadaniyaad noqotay, campaigner weyn oo xusbiga wadaniya ayaad noqotay. Ugu dambeyntii sanadkii 2024kii Muuse Biixi lagama filayn inuu isa soo sharaxo. Xaqiiq markaynu ka wada hadlo, Muuse Biixi isagoo ka cararaya hadduu Maxamed Kaahin ku wareejiyo xusbiga inuu mar labaad Habar Awal Habar Jeclo iskaashadaan, ummadda kalena cod ka doontaan, Maxamed Kaahin inay dhisaan, ayuu ugu soo noqday horta musharaxnimadii 2024kii adeerkay Muuse Biixi. Iyadoon sidaa u wada arkayna inay tahay, haddana waanu kugula soconay adeero, kaamaanaan baydhin, xoog iyo xoolaba waanu ku duldhignay. Waa la iskala yimid. Maanta waxay ahayd madaxweyne sharfan oo aqalka noo fadhiya oo aanu halkaa kaga soo barakaysano sida xajarul aswadka aanu ku wareegno, astaqfirullaahi, calashaandee qof aanu karaamayna inaad noo ahaato ayaan ka wadaa. Adeerow, maanta inaad still sii ahaato campaignerkii wadani, adeer kaama yeelayno. Maanta Habar Awal haddaad wax u kala qaadayso, maalintii Burcad u kala qaadi lahayd ood ku khasbanayd, lagugu khasbanaa wax alla waxaad la timaada inaanu ku daba faylo. Maalintii haddaad ku-xigeenkana ku dhisto nin Ciise Muuse, guddoomiyahana siiso Maxamed Kaahin, waanu ku daba fayli lahay. Laakiin maanta inaynu dayaxa isku qabsano ood weli campaignerkii wadani ahaato, dee adeer kaama yeelino. Waxaad nagu tiri waxaan la doonayaa inanka Maxamed Faarax laydhaa, inkastoo aanu afkaaga ka hayn, haddana sidaan maqlayo ayuu la doonayaa baa layidhi Muuse. Taasaan kaga imidoo maanta adna gacanta waxba kuuguma jiraan, annagana nooguma jiraan. Maalintii wax lagu wareejinayna waad kasoo gudubtay. Adeer, maanta haddaad tidhahdo waxbaan idiin kala qaadaya, tolkunba sii kala dhimanaya. Cabdicasiis oo intaasoo dhan soo halgamayo halkaa fadhiya, intaad ka qaado xusbiga inaanad qof kale haddaad ku wareejiso aanu wanaagimanayno waynu ognay. Kala daadashada tolkuna waxalla waxay sheegtaa ma jirto. Cabdicasiis Maxamed Samaalna waa nin Subeer Wala, inankaad wadina waa nin Subeera Wala. Labadu iyagoo isa soo qabsaday inay adiga isula kaa soo noqdaan oy ahaadaan marjaca loo noqonaya labada qof ee isa soo qabsaday u dambeeya kala saara ayaanu horta maanta kugu wadnay. Inaanu maanta naamuusayaa naga qabtaa kugumaanu wadin arrintaa, laakiin anu midun baan u garta adeer inay tahay inaad naga ilaalinayso inaanu xusbigii guddoomiye ka noqono mar kale, oonu xusbiga wadani ee aad campaignarka u ahayd ka mucaaradno.
Still waxaad ka ilaalinaysaa inaan abtiyaasha mucaaradno, waayo sidaad noogala dagaalamayseed labadeedaba noo dhaafinayso, inankii aad waday iyo inanka sii joogaba marka la eego sidaad u dhaafinayso, adeer, waxay u eg tahay inaad naga ilaalinayso inaanu saaxadda soo gallo oo aanan ku buuqin abtiyaasha. Midka maanta iga hadliyey horta waa qodobka qofkii fahmaya kastaana ee beeshan kasoo jeedaa. Marka hoos aad isugu noqotaan inta aan idiin sheegaya, qof aan u soo baxay inaan odhanin waa runteed ma jiro. Haddaba adeer, Ciro kursigii waad saartay, waad ku guuleysatay inaanad mar kale musharax kale isku bahaystaan Habar Awal iyo Habar Jeclo aanad saarin kursiga. Waad ku guuleysatay inaanu Cabdiraxmaan dhicin. Maanta haddaba kaa yeeli mayna inaad ku guuleysato inaad naga ilaaliso platform siyaasadeed oo aanu kaga hadli karno danahayaga oonu wax ka mucaaradi karno. Taana adeer kaa yeeli mayno. Cabdicasiis Maxamed Samaale, adeer, adigana waxaan ku leeyahay labadaydii adeer baa tihiin, labadaydii gacmood baa tihiin. Haddii laysu sii habeen tarsadana, Muuse Biixi aniga waana abtigay waana adeerkay, labadaba wuu ii yahay. Sidii adiga shalay toole aabbaha, Allaha u naxariistay, Maxamed Samaale ugu hiiliyey Muuse Biixi, xaq baad noogu leedahay inaanu maanta kuugu hiilino. Laakiin kelmad baanu kaa rabnaa inaad naga dayso. Hebel baa wax loo diiday, adeer, naga daa. Intaasoo keliya ayaanu kaa codsanaynaa. Garabkaagaanu taagannahay, waanu ku dhisaynaa. Muuse Biixi baanaan ka yeelayn. Habar Awalay dayaxa ku murmaanaan ka yeelayn. Ma dayaxaanu ku muranaa? Maxaanu haynaaba? Waxba uma hayna. Xagguu noo muransiiyey imaka? Adeer, kaa yeeli mayna. Cabdicasiisna annagaa dhisaynaa. Platform siyaasadeed oo fiican buu haystaa. Ninka keliya maanta saaxadda kusoo jiraana waa isaga. Adeer, 35 sannadood baad halkaa noo saarayd, maanta annaga halkaana saaro. Khilaafka inamada adeerka u tahay labada isa soo qabsada inay adiga isula kaa yimaadaan bay ahayd. Khilaafka inamada aad adeerka u tahay kii dhammayn lahaabaa tahay, adeero. Halkaa noo fadhiiso, waanu kaa soo barakaysanaynaa ciidaha, waad noo boqranta, waanu ku salaamaynaa. Xal fiican baad ka shaqayso Somaliland danteeda waad ka soo shaqaysay, qarannimada iyo ilaalinteedana waxaad ugu suntantahay kaalin mug iyo miisaan leh. Oo adigoo hubkii haysta oo ciidankii haysta oo wax walba haysta ayaad Somaliland si qurux badan oo sharaf leh intaad u wareejisay, weliba aad naga campaign garayso oo anagoo ku arkayna inaad naga campaign garaynayso, haddana aanu kugu daba soconay. Maantana waxaanu kaaga baahanay inaad adigu madaxana saarato. Haddaanu in badan madaxa kusoo saaranaynay, maanta waa maalintaad madaxana saaranaysay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeerada, Ilaahay boggiina barcadaha isu mariyo, quruxdiina waa quruxdayda.